Qoyskan oo maalin ka hor muslimiinta ka codsaday in nolosha adag ay ku jiraan laga caawiyo ayaa maanta waxaa mucaawino raashiina soo gaarsiiyey gudoomiyaha aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif. Qoyska iyagu maanta deeqdaasi raashinka la gaarsiiyey iyo dadka deriska la-ah oo iyagu maalin ka hor qaylidhaanta qoyskaasi ka qayb qaatay ayaa si wada jir ah waxay uga mahadceliyeen deeqdaasi raashinka gudoomiyaha aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, oo isagu qoyskaasi raashinkaasi ugu deeqay.
Maanta waxaa lii keenay sokor, bariis, caano, saliid yaa lii keenay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Raashinka waxaa ii keenay Maxamed Aadan Khaliif. Dhulkiina asagaa siiyey, boloodka asagaa ii siiya walalo. Marka Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baan ku shukrinaynaa. Marka Ilaahay baa khayr ha siiyo, waan una kaalmay maanta. In guri lii dhiso, joo lii dhiso, baraagti lii dhiso yaan u baahanahay. Baraag ma qabo, joo ma qabo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale.
Qayladii yar aan shalay qaylinay oo muslimiintan u ergo u dirsannay gargaar deg deg ah ciddii, alxamdulilah, raashin baa loo keenay, waa laga soo jawaabay. Waxaana la yidhi Maxamed Aadan Khaliif isbakarka inuu ka soo jawaabay. Kheyr Allah siiyo. Awalba kheyraan ku ogeyn, kheyr baan ku tuhmayn, Ilaahay kheyr ha siiyo. Waxaa hadda loo keenay raashin oo badan, boonsho iyo saliid iyo sonkor iyo bariis iyo cagagan ay ku dhaansanayaan iyo caanahan iyo baastadan. Wuu ku mahadsan yahay, jazaa Allahu khayran, waa Ilaahay kheyr ha ka abaalmariyo. Waxaa kale kan waa nolosha asaasigii, kheyr Allah siiyo. Musqushooda waa un taas taan shalay sheegaynay, hoygooda waa un kuwan. Waxaan codsan lahayn insha Allahu tacaala in musqul loogu daro oo baraag loogu daro oo meel ay galaan loo dhiso baan muslimiinta ka codsanaynaa, gaar ahaan ninka hadda ka soo jawaabay oo Maxamed Aadan Khaliif isbakarka, kheyr Allah siiyo. Wixii u woodi karoo kale tabar in ugu dar baan ka codsanayna iyo muslimiinta kale. Jazaahum Allahu khayran insha Allahu tacaala. Wuu ku mahadsan yahay, waan u ducaynaynaa, khayr Allah ka abaalmariyo insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddigii uu soo wakiishay gudoomiyaha aqalka baarlamaanka hoose ee ismaamulka Mandheera, Maxamed Aadan Khaliif, maadaama gudoomiyaha safar shaqa uu uga maqan yahay magaalada tani.
Raashinkanayta waxaa soo dhaweeyey Maxamed Aadan Khaliif, speakerka, khayr Allah siiyo. Qayladii shalay ciddan ka yeertay daraaddeed ayuu deg deg ahaan maaragtay oo first aid ahaan uu yidhi ka gaarsiiya wixii kale ha dambeeyene. Marka khayr asagana Allah siiyo, anagana waa keennay. Marka ciddana Ilaahay aan u baryaynaa inay maaragtay farish Ilaahay u furo ayagana, muslimiinta kalena inay soo saacideeyaan ayaan rabi lahayn.
Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.